Reerka la yidhaahdo ee Hawiye iyo Daarood waa inay wada shaqeeyaan suu dalkan wuxuu noqdo, waa inay wada shaqeeyaan. Mushkiladda ugu weyn ee wada shaqayn la'aanta dhibaatada ugu weyn keentay iyo loolanka ka dhaxeeya oo iyagii la isku jeediyey. Run ahaantii markaan albaabka ka soo galay guul baa noo muuqatay, markaan ka baxnana guul bay noqonaysaa Ilaahay iidankiisa. Waxaa Ilaahay ummad ma bedelo haddaysan iyagu isbedelin. In Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiru maa bianfusihim. Qola aan iyadu meesha iska qaadin Ilaahay kama qaado. Marka innaga waajibkiina saaran yahay inaan shaqaysanno oo dad iska dhigno, taasi waa mid. Sunnada Ilaahay ee koonkan ugu talagalay iyo ambiyadana waxa weeye in wax la dooriyo, wax la bedelo. Saasaa loo soo diraa nebiyada. Nebigeenna Maxamed calayhi salaatu wasalaam tusaalaha ugu weyn oo ugu qurux badan ambiyadii Nebi Aadan ka soo bilaabanaysay salawaatullaahi wasalaamu calayhim ku dhammaanaysa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, ambiyadaasaa tusaale noo ah. Waxaan rabaa hal tusaale oo yar oo dhowr daqiiqa inaa idin siiyo oo Nebi Maxamed ku saabsan iyo isbeddelkuu sameeyey. Wuxuu u yimid ummad la yaab leh. Caalim culummada islaamka ee Hindida ka mid ah, Abilxasan Nadawi, yaa kitaab qoray la yidhaahda Maada Khasira Alcaalamu Biinxitaat Almuslimiin. Caalimka wuxuu isweydiiyey hal su'aal: Ilaahay muxuu risaaladii ugu dambaysay Carab ula doortay? Muxuu Carabta kitaabkii ugu dambeeyey koonkan uu soo diro iyo nebigii ugu dambeeyey dunidan u soo diro iyo farriintii ugu dambaysoo aadanaha uu soo diro oo kula hadlo, muxuu Carab ula doortay? Wuxuu yidhi, waxaan raadiyey waxay Carab uga duwan tahay dadka kale, mise waxayba ahaayeen dadka dadka ugu liita. Tusaale yar haddaan idin siiyo, Hindi oo xagga ka xigta ilbaxnimo, Shiinuhu ilbaxnimay lahaayeen, Farisiyiinta Eeraan waa ilbaxnimo, Giriiggi waa ilbaxnimo, Roomaanka waa ilbaxnimo, Masaaridii Afrika waa ilbaxnimo, Itoobiyaankii Afrikada Madow waa ilbaxnimo. Carabta ilbaxnimoba ma hayso, maal ma leh, xoolo ma leh, aqoon ma laha, dhulkooda waa engegan yahay, inta kale oo dhan waa beero iyo barwaaqo, laakiin Carabta waa dhul maran. Marka wuxuu raadinayay bal maxaa Ilaahay ku doortay dadkan? Laba shay oo muhiima, laba shay oo muhiima. Shayga koowaad muxuu yahay oo Ilaahay ku doortay? Waxaa la yidhi way ka akhlaaq wanaagsanaayeen dadka kale. Waxay lahaayeen geesinimo, gobonnimo, deeq, maxay ahayd, cadaalad, waxyaalo badanoo wanaagsanoo waxay lahaayeen akhlaaqda ka mid ah. Kuwa kale akhlaaqdoodaa xumaatay. Waa qodob. Qodobka labaadoo kaa ka daran muxuu yahay? Wuxuu Ilaahay tusaya koonka iyo aadanaha awooddiis, oo awoodduu tusaya maxay ahayd? Dadka dadka ugu liita, dadka dadka ugu fakhrisan, dadka dadka ugu qaawan, xufaad caalla rucaa, mataqaana xufaad iyo waxaa weeye curaa iyo caalla ricaa shaay, waa dad qaawan, cagacad, maal aan lahayn, xoolo aan lahayn, ilbaxnimo aan lahayn, aqoon aan lahayn, oo jaali dhulkoodu fakhri yahay, engegan yahay, biyo lahayn, baad lahayn, waxba lahayn, inuu Ilaahay ka dhigo madaxdii adduunka. Muddo yar oo kooban, muddo yar oo kooban yaa dadkii ugu jaahilsanaa dadka. U fiirso, Qur'aanku muxuu ku tilmaamayaa? Al-ummiyiin, dadkii aan waxbana qori karin, waxna akhriyi karin, jaahiliinta ahaa. Qur'aankaa ku tilmaamay, Qur'aankaa ku tilmaamay. Dadka ugu aqoon liita adduunka, Afrikaanka ka aqoon badan, Aasiyaanka ka aqoon badan, Yurubiyaanka ka aqoon badan, Farisiyiinta ka aqoon badan, Masaaridaa ka aqoon badan, iyagoo aqoonba ma leh. Dadkii sidaa ahaa ma u malaynaysaa dhowr iyo 20 sano gudahood waxay noqdeen macallimiinta adduunkay noqdeen? Adduunkii oo dhan iyagaa wax baraya. Farisiyiintii iyo Hindidii kulli iyagaa wax baray, macallimiin noqdeen. Maalkii iyo xoolihii iyagaa ugu xoolo badan adduunka, soo maha maanta? Yaa ka xoolo badan Jasiirat Alcarab? Yaa ka xoolo badan? Waxay noqdeen dadkii dadka ugu sarreeyey, madaxdii muslimiintay noqdeen, hoggaan bay noqdeen. Farisiyiinta iyagaa xukumay, Kurdida iyagaa xukumay, Masaarida iyagaa xukumay, Roomaanka iyagaa xukumay, Kurdida iyagaa xukumay, Hundida iyagaa xukumay, Afrikaanka iyagaa xukumay, ummadihii oo dhan iyagaa madaxu noqday, iyagaa sare maray. Intaa marka fiiri, Nebiga calayhi salatu salaam saxaabta waxay ku muddo yar. Haddeer ka war xaaladda Soomaalidu ay taagan tahay. Innaga Soomaaliya dhulkeenna nimcada iyo barwaaqada ceegaagta iyo dadka jooga ma beddeli karnaa, ma doorin karnaa, wax ma ka dhigi karnaa maanta innagoo biyo haysanna oo baad haysanna oo xoolo hays? Khayraadka dabiiciga oo Ilaahay ummadda siiyey waa kalluunka iyo baddaas. Ilaahay mana siiye mise nama siin? Xoole Ilaahay mana siiye? Beere Ilaahay mana siiye? Dhulbeereed, biyo Ilaahay mana siiye? Maxayna kitaab iyo diin waa haysanaa iyo Qur'aan, soo maaha? Maxayna ka maqan? Waxayna ka maqan marka shaqadeeda innagaa laydinka rabaa. Waxaan rabnaa sunnadaa Ilaahay inaan raacno, dariiqii ambiyada ay wax ku beddeleen, wax ku dooriyeen.
Yuu doonayaa xisbigan Ramaas inuu raaco si uu u beddelo dalka Soomaaliya oo uu uga dhigo sidii nebigeenna iyo asxaabteenna ay ku guulaysteen, insha Allahu tacaala. Waxaan rabnaa xisbiga Ramaas saddex shay inuu hirgeliyo, saddex shay. Saddexdaa shay maskaxda ha lagu hayo, saddexdaa shay. Kow, waxaan rabnaa diinteenna inaan kor yeelno. Diinteenna iyadaa ugu muhiimsan, uguna horraysa, uguna korraysa waa diinta. Xisbigan wuxuu rabaa inuu ka shaqeeyo diinta Islaamku inay noqoto waxa ugu horreeya oo Soomaali hagta, oo Soomaali isku dubaridda, oo Soomaali walaalaysa, oo Soomaali midaysa, oo Soomaali ay isku xukunto, oo Soomaali ay u garanto garteeda kitaabka Ilaahay inay u dhigato iyo sunnihii Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waa shayga koowaad. Shayga labaad oo xisbiga Ramaas uu rabo inuu hirgeliyo waxa weeye waxa la yidhaahdo dowlad wanaag iyo maamul wanaag iyo hoggaan wanaagsan inuu dhaqan geliyo. Waxa la yidhaha alxukama raashida ama good governance la yidhaahdo, maamul wanaagsan yaan doonaynaa inaan dhaqan gelino. Maamulka wanaagsan kelmad yar oo kooban baan ku tilmaamayaa. Waxaa la yidhi waa muwaadinkii waddanka u dhashay oo taga xafiis dowladeed. Xafiis dowladeed buu wuxuu ka rabaa adeeg buu ka rabaa iyo dantiisa inuu ka fushado. Wuxuu muwaadinkii tegayaa xafiiska kow isagoo niyaddiisa iyo caqligiisa iyo maskaxdiisa ay ku jidho: xafiiskaas haddaan tago adeeggii aan uga baahnaa waan ka helayaa, anoon lay dulmin, anoon lay musuq maasuqin, anoon layga eexan, anoon laygu xadgudbin, anoon lay meermeerin, anoon dib la ii dhigin, anigoo lay xaqirin, anigoo lay bahdilin. Marka muwaadinka markuu xafiiska yimaado, dantii uu ka lahaa markii loo oofiyo, si rasmiya loogu oofiyo, uu ku noqdo aqalkiisii, gurigiisii, muwaadinkaas ma u baahanayaa reer iyo qabiil inuu raadsado? Ma u baahanayaa waasite inuu raadiyo? Ma u baahanayaa inuu lacag raadiyo laaluusha? Muxuu u baahanayaa? Maamulka wanaagsan aad maqasheen waa intaa keliya. Gaalada horumartay, dhulalka gaalada ah oo aan ku soo noolaalay dhowr iyo 30 sano, waxay ku horumareen haddaad maqasho waddanba, Jabaan baa horumaray haddaad maqasho, Jarmal baa horumaray haddaad maqasho, Switzerland baa horumartay, Canada horumartay haddaad maqasho, intaasay sameeyeen, maamul wanaagsan bay sameeyeen. Qabyaaladda iyo qurunka iyo waxaasoo dhan waxaa looga takhallusi karaa maamulka wanaagsan baa looga takhallusi karaa bes. Cid cid u baahanaysaa ma jirto, cid cid wax ku falaysaana ma jirto haddii maamulka la wanaajiyo. Waa qodobka labaad uu ururka Ramaas iyo xisbiga Ramaas uu doonayo inuu hirgeliyo. Qodobka saddexaad waa mid aad muhiim u ah, oo waa maxay? Diinteennuna waxay ka dhigtay daruuraadka muhiimka ee nolosha iyo diinta bay ka dhigtay. Oo muxuu yahay? Waa adeeg shacab, adeeg shacab, khidmatu shacab, adeeg shacab. Shacabka in loo adeegay doonaysaa, shacabka inay u samayso biyo ay cabbaan, cunto ay cunaan, in shacabka loo sameeyo maryo ay cawradooda ku asturtaan, aqal ay ku hoydaan, inay helaan tacliim bilaasha oo tayo leh, caafimaad bilaasha oo tayo leh inay helaan, ma garanaysa, waddada loo dhiso, in nadaafad loo sameeyo, in isbitaallada la dhiso, iskuullada la dhiso, dugsi Qur'aan la dhiso, iskuulka la dhiso. Waa adeeg shacab. Waxaa intaasoo ka muhiimsan amni iyo nabadgelyo in laga shaqeeyo. Waa adeeg shacab. Adeeg shacab si loo sameeyo marka waxaa loo baahan yahay, fiiri, adeegga maxaa ka mid ah? Shaqa abuurkaa ka mid ah. Ardaydu markay iskuul ka soo baxdo meelay shaqo u doonatay inay hesho. Ardaydu markay jaamacad ka soo baxdo meelay shaqo u doonatay inay hesho. Waxaa laga maarmaana adeeg shacab si loo sameeyo, wakhtigoo yar awgiis baan aad u koobayaa. Adeeg shacab si loo sameeyo waxaa la yidhi inta adeegaysa inay iyaga marka hore iyaga laga bilaabo. Inta adeegaysa in iyaga horta laga bilaabo. Askarta amniga sugaysay, ciidanka soo maha, ciidanka waa in iyaga laha qabtiro oo la baahi tiro. Mushaar ku filan waa inay helaan, nolol iyo sharaf waa inay helaan, iyagu waa inay difaacnaadaan siday ummadda ugu adeegaan, amnigeeda u sugaan. Askari $100 qaadanaya, $200 qaadanaya, ma amnigu sugi karaa? Anigu waxaan idhahdaa askariga ugu yar mushaarkiisa $1000 in laga dhigo wey, si amni u soo baxo, suu qiimo u yeesho, sharaf say u yeeshaan, say sharaf u yeeshaan, macno u yeeshaan. Macallinka dugsiga Qur-aanka dhigaya ama macallinka iskuulka dhigaya waa inuu noqdo $2000 mushaarkiisu ama $1000 ugu yaraan uu noqdo, suu wax u qabto, wax u soo saaro, wax u alifo. Askarigii nolol saxa waa inuu helo, macallinkii nolol sax waa inuu helo. Maxay to qofkii shaqaynayey, xafiis dowladeed baa ka shaqaynaysaa, wax yar baad qaadanaysaa, kuguma filna adiga reerkaaga iyo noloshaadii kuma filna. Waxay noqonaysaa marka laaluush iyo xaaraan iyo qurun inaad raadsatay noqonaysaa. Marka waxaa laga bilaabayaa diinta, waxay ka bilaabaysaa kana adeegayay ka bilaabaysaa isaga laftirkiisa baahidiisa in la tiro. Waa marka koowaad. Fiiri sakada kuwa soo ururiya, diinteenna qiimaheeda fiiri. Ilaahay innama sadaqaatu lilfuqaraa, suurati Tawba, suuradda Baraa ku taallay. Sadaqada Siddeed qolaa la siinayaa. Waxaa ka mid ah dadka shaqada, shaqaalaha sakada soo ururinaya, iyagaa laha qabtiraya, iyagaa laha qabtiraya. Imisaa la siinayaa? Siddeed meelood meel waa imise percentage-ka? 12.5%. Boqolkii ay keenaanba 12.5 iyagaa la siinaya, lagu celinaya. Haddii kale maxaa dhacaysa? Sakaday xadayaan. Haddii kale sakaday xadayaan oo khiyaanayaan oo laaluushayaan. Marka diintu waxay rabtaa, sidaasay rabtaa, qofka baahidiisa in la tiro, xafiiska kan shaqaynaya, kan mas'uulka, kan xildhibaanka, kan wasiirka, kan madaxweynaha, jagada ugu yar iyo jagada ugu weyn, dadka adeegaya, shacabka u adeegaya, iyaga baahidooda in la tiray say shacabka ugu adeegaan si cadaalad xalaala. Waxaan rabaa si gaara inaan u taabto Soomaaliya marxaladdii ku jirta. Marxalad munaasaba ma aha. Ceel bay ku dhacday, god bay ku dhacday, iyadaa isjebisay. Waddankeennii baa la qaybiyey, siddeed waddan baa nala ka dhigay. Intaa keliya kuma eke, waa la soo wadaa, dhowr iyo toban in laga dhigaa la rabaa, nala kala qaybqaybiyo. Cadow dibadeed iyo mid daakhil ah intiiba way soo baxeen oo dhibaataynaysa ummadda Soomaaliyeed, oo kala geysay oo kala qaybisay oo gobollo ka dhigtay oo noo saa noo kala waxaysay. Arrintaa dhibaatada ay leedahay waxay keentay qabaa'ilkii laftirkooda in la iska horkeeno oo la isku diro. Qabaa'ilka Soomaalidu aan wada shaqayna horumar gaari mayaan. Aad iyo aad waxay u tahay laga maarmaan. Waxyaalaha anugu aaminsanahay oo guddoomiyihii aan ku waafaqsanahay waxaa ka mid ahayd reerka la yidhaahdo ee Hawiye iyo Daarood waa inay wada shaqeeyaan suu dalkan wuxuu noqdo, waa inay wada shaqeeyaan. Mushkiladda ugu weyn oo wada shaqayn la'aanta dhibaatada ugu weyn keentay iyo loolanka ka dhaxeeya oo iyagii la isku jeediyey meesha ay ku jeedsan lahaayeen dalkooda iyo maxay ahayd khayraadkooda iyo nimcadooda, in iyagii la isku jeediyey. Hawiye Daarooda wada shaqeeya yaa Dirna la shaqayn kara, Digil iyo Mirifna la shaqayn kara, Soomaali weyn iyo Mutul Maxamed oo dhan la shaqayn kara, Jareer la shaqayn kara, Banaadiri la shaqayn kara, Soomaalida ehlu sharafka oo dhan inta harta oo dhan la shaqayn karta, Isaaq la shaqayn karta, cid walba la shaqayn karta. Saasaan isugu duubnaanaynaa, uliya diirkeed u noqonaynaa, dalkeennana aan u dhisanaynaa. Waxaan rabaa si gaara inaan ugu imaado beelahan quruxda badan ee sharafta badan ee gobonnimada badan ee dowladnimada leh ee aan u nimid oo goobta maanta aan isla joogno, si gaara inaan ula hadlo. Waxaan doonayaa beesha Duduble ee Maxamuud Hiraab iyo beelaha Habargidir inaan maxay to marmar waa isku duubnaayo annagu beelaha Habargidir baa la dhahaa, laakiin maxay ahayto waa dad ul iyo diirkooda, wiil iyo adeerkiis, marka waa inay is yeeshaan. Waxaan runtii ugu maxay ahayto ugu mahadcelinaya, aad iyo aad ugu mahadcelinaya, waa beelo lagu yaqaano, waa beel lagu yaqaano halgan, lagu yaqaano jihaad, lagu yaqaano dagaalyahanimo, lagu yaqaano gobonnimo, lagu yaqaano deeq, lagu yaqaano horumar iyo sharaf, lagu yaqaano wax shaqo lagu yaqaano. Waxaan marka rabnaa si dhaba, waxaan aaminsannahay, waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay hadalladii halkaan aan ka maqalno la yidhi garabkiinaana xisbiga Ramaas. Aniga hadalkaas la yidhi markii la yidhiba Villa Soomaaliya inaan fadhinaa noo soo baxday. Mar hadday Duduble iyo Habargidir yidhaahdeen garabkiinaan nahay, khalaas, marka arrintii waa dhammaatay, insha Allahu tacaala, gobonnimay noqotay. Waxaan kaloo rabaa inaan sheego run ahaantii waxa aad la yaab u leh baan rabaa inaan sheego oo mucjisaa, oo waxa weeye run ahaantii maanta Soomaalida burburkii gaadhay iyo heerkii gaadhay waxay u baahan tahay dad waxtaray u baahan tahay, dad waxtarayay u baahan tahay, oo maanta haddii aan u kacno maalinteediina ay tahay inaan wax ka qabanno. Waxaan rabaa inaan idhaahdo hadalkii aan ku halqabsado. Soomaali markii gumaystuhu qabsaday oo dalkiisii la madoobeeyey, dhallinyaradii joogsatay oo SYL noqotay oo wax isku dubariday oo dhiiggooda uu kacay oo diintoodu ay kicisay oo dadnimadoodu ay kicisay oo gobonnimadu kicisay, markay intay isu soo urursadeen ay nacabkii iska dhiciyeen iyo cadowgii, oo ay rabeen dalka Soomaaliya inay hoggaamiyaan oo dalkooda ay dhistaan oo xukuumad ay samaysteen oo ay guddi samaysteen, oo la yidhi yaa idin hoggaamiyo, guddoomiye idin noqdo, madaxweyne idin noqda, waxay keeneen nin Habargidiray keeneen, Cabdullahi Ciise keeneen, Allahu naxariisto Cabdullahi Ciise Maxamed. Taasoo macnaheedu ay ahayd inay u arkayeen markaa ummadda Soomaaliyeed reerka inay hoggaamiyaan ayna mudan yihiin, xaqna u leeyihiin bay u arkayeen. Marka waxay ahayd gobonnimay ahayd, qiimay lahayd, macnay lahayd. Waxaa la arkayay marka baahida in loo qabo reerkaas, hadba qolada loo baahdo in la hormariyo, horey la geeyo. Waxay ahayd dhaqan Soomaaliyeed bay ahayd oo wanaagsan bay ahayd, guul iyo gobonnimay ahayd. Soomaalidu markay burburtay oo dhibaatadu ku dhacday oo fakhrigu nagu dhacay oo nala ceebeeyey oo nala caayay, annagu dibadahaasaan joognay, idaacadaha reer galbeedka iyo dhulkaasaan joognay, markayna tusaan ilmaha macluusha u bakhtiyey oo gaajaysan iyo dadka islaynaya, xabadaha isla dhacaya, ceeb bay nagu ahayd, aad bay ceeb noogu ahayd, waan dhibsanayna, waana laku jeejeesayey.
Markii sidaa la yeelay, dalkeennii laga samray, dal intaasoo sannadood bilaa dowlad ah, dadkii u kacay oo Soomaalida wax u qabta oo u sameeyey, waxaa ka mid ahaa cinwaanka soo baxay. Muxuu noqday marka? Sheekh Axmed Nuur Cali Jimcaaluu noqday. Allaha sharfo karaameeyo. Isla reerkaanu ka dhashay oo soo saaray, reerkaanu ka dhashay oo soo saaray. Marka waxaan idhahnaa, xilligii la burburayna waxaa soo baxay reerahana soo baxay, xilligii hore gobonimada la raadinayana reerahan way soo baxeen. Maanta marka waxaan rabnaa marxaladdan hadda lagu jirana inaad soo baxdaan oo Ramaas ka dhigtaan. Marka wixii soo bixi lahaa, insha Allahu tacaala, taasaan doonaynaa Ilahay iidankiisa. Waxaa lagu yaqaanaa beelahan waxay u joogsadaan waa u joogsadeen, hawshay galaanna waa galeen. Annagu waxaa odhan jirnay, xagga ku kaftami jir dhulalkaas markaan joogno, meel la geli waayo, la mari waayo, markii la helo wax Habargidiraha la soo raadiyo, meel laga baxo iyo luuq laga baxo si loo helo iyo meel laga boodo si loo helo. Marka waxaan rabnaa runtii, waxaan rabnaa xaqiiqda dhabtaa Soomaaliya maanta meeshay taagan tahay iyo marxaladday taagan tahay waa marxalad kharaar weeye. Marxaladdan kharaarna waxaa lagaga bixi karaa isbahaysi, isku duubni, ummadda Soomaaliyeed oo mid ah, ummadda Soomaaliyeed oo kow ah oo aan kala qaybsanayn, iyagoo 4.5 iyo waxaan loo kala qaybin. Hadda waan ku khasbannahay, cadow baa noo sameeyey waxaas, hadda sidaasaa lagu shaqogelayaa, laakiin inaan beddelnaan doonaynaa. Xisbiga Ramaas wuxuu doonayaa arrinta inuu beddelo oo maxay ta degmooyinka ka soo bilaabo oo gobollada ku xijiyo. Tartanka waa gelaynaa gobollada, insha Allahu tacaala, iyo degmooyinka. Tartanka, insha Allahu tacaala, waan gelaynaa, maxay ahayd, baarlamaanka qaranka. Tartanka madaxweynenimada waa u taaganna, waa u istaagaynaa, insha Allahu tacaala. Intaba waxaan doonaynaa inaan isla shaqayno. Annagu xisbiga Ramaas waxaan doonaynaa beelahan inay xisbigan xisbigoodii uu noqdo. Beelo kaloo Soomaaliyeed waa la soo kulannay, inta kaloo aad noo dhimanna waa la kulmaynaa. Reer aan ka tegaynoo Soomaaliyeed ma jiro. Reer walba muhiim buu noo yahay, saqiir iyo kabiir, reer weyn iyo reer yar, intaba waan u baahannahay. Marka waxaan doonaynaa reerahan maanta maganta u nahay aan u joogno oo halkaana oo ah reerka la yidhaahdo Duduble iyo reeraha la yidhaahdo Habargidir, waxaan doonaynaa xisbigan inuu xisbigoodii noqdo, xisbigan uu noqdo xisbigii ay iyagu leeyihiin oo ay mataqaanaa horumarka u horseedayey oo hiil iyo hob ay la dul taagan yihiin. Waxaan doonaynaa xisbigan inuu noqdo xisbiga aad doonaysaan dalkan Soomaaliya inuu badbaadiyo, isla markaana magaciinna uu qaatay, ciwaankiinna. Waxaan aaminsannahay, insha Allahu tacaala, haddaannu isu tagno, annagu niyaddaasaan qabnaa, halkaanna aan ku nimid, halkaanna ugaga tegaynaa. Haddii reerka Duduble yidhaah uu noo joogsado oo xisbigaan u joogsado, Habargidir intay isugu kaaya tagto ay noo joogsato, Ilaahay idankiisa waa guulaysanay, Soomaalida inteeda kalena ku daranto, insha Allahu tacaala. Marka waxaan doonaynaa, haddii Alla idmo, innagoo isla shaqayna, annaguna waxaan idinka ballan qaadaynaa dalkan inaan horseedno saddexdii qodob aan ballan qaadnay: diintiisa iyo maxay ahayto dowladnimo iyo dowlad wanaag iyo maamul wanaag, iyo qodobka saddexaad oo ah adeeg shacab inaan samayno, sharaftii Soomaalida inaan soo celinno, gobonnimadeedii inaan soo celinno, diinteedii inaan soo celinno, macnaheedii inaan soo celinno, cinwaankii Soomaalida inaan soo celinno, sharaftay ku lahayd adduunka. Waxaan ku khatimayaa oo halkan uga baxaya hal qodob oo muhiima. Waxaan rabaa inaan idin fahamsiiyo intiina Xamar joogta maanta, caasimadda dalka joogta, Xamar muhiimadday leedahay iyo qiimahay leedahay idiin sheegaya. Annagu markaan dibadda joognay, dhulalkaas aan joognay, wax kastoo ka dhacaya Soomaaliya, doorashada ka dhacaysa, waxaan ka fiirsanaynaa kanaalada iyo live baan ugu jirnaa. Annagoo qurbaha ku nool dhowr iyo 30 sano, waxaan joognaa Xamar, waan ka tirsannahay, waan xisaabsanaynaa, waan tirsanaynaa. Dadka Maraykan jooga, kuwa Kanada jooga, kuwa Austraaliya jooga, kuwa Skandinafiya jooga, kuwa Yurub jooga, kuwa Afrikada jooga, kuwa Aasiya jooga, Xamar muhiim bay u tahay. Waa caasimadda Soomaaliyeed, waa ummadda Soomaaliyeed hooyadood, waa madaxeedii, waa ubucdii, waa caasimaddii. Way tirsanayaan. Hadday Xamar hagaagto, Soomaali way hagaagtay. Haddaysan Xamar hagaagin, Soomaali ma hagaagin. Soo sidaa ma aha? Waxaan idiin sheegayaa hal arrin oo muhiim ah. Ma u malaynaysaa dadka Gaariso jooga inay Xamar ay tirsanayaan? Wajeer dadka jooga Xamar bay tirsanayaan. Jigjiga dadka jooga Xamar bay tirsanayaan. Doorashadu markay ka dhacayso, anigu waan jooga, meelahaasaan joogay, markay doorasho Soomaaliya ka dhacayso, dhammaantood doorashadaasay ku jiraan. Iyagoo Ardisababo joogay ku jiraan doorashada, iyagoo jooga maxay ta Goday bay ku jiraan, iyagoo Qabri Dahre jooga, Dhagax Buur jooga, Jabuuti jooga, Jabuuti doorashada way ku jiraan, way tirsanayaan, way xisaabsanayaan. Taa macnaheedu waa maxay?
Muqdisho oo caasimaddii ummadda Soomaaliyeeda haddaan ka shaqayno oo gobonnimadeedii soo celinno oo sharafteedii soo celinno oo ummaddii Soomaaliyeed siday u wada haysay oo madaxda ay ugu ahayd aan soo celinno, Soomaalida ifka joogta oo dhan way baraaraysaa, way guulaysanaysaa, sharaf iyo gobonnimaynu ku noolaanaysaa. Haddii Muqdisho aan hagaajinno, Minnesota Soomaalida jooga la caayimayo. Laakiin Muqdisho hadday rafaadsanaato, xaggana waana la caayaya, haraatin waana la kala daalaya. Muqdisho qiimahay leedahay idiin sheegaya. Markii 11-kii Sebtembar 9/11 ay ka dhacday Maraykanka, markay ka dhacday, Sweden baan joogay, iskuul baan madax ka ahaa, director baan ka ahaa, iskoolkaasaan joogay. Markii New York arrinta ay ka dhacday, dagaal baa nala ku soo qaaday, iskoolladii baa nala ka jajabiyey, waxaa naloo ku qoray aqalkiinna aada, saasaa nala ku qoray, ka baxa dalka iyaga. Gaaladii oo dhan waxay noqotay alkufru milla waaxida. Maraykan baa dhibaata ka geysata, annagii Stockholm nala ku dhibaataynaya. Laakiin waxa la ii qoray ma taqaanaan? Waxa la iigu qoray ee albaabkayga lagu qoray, Muqdisho aad baa la iigu qoray, Muqdisho aad. Anigu reer Beledweyne aan ahay, Beledweyne aad imay orda, Beledweyne aad imay dhihin. Waxay yidhaahdeen Muqdisho orda aad, åk till Muqdisho, Muqdisho aad. Micnaheed waa maxay? Annagoo dhan ciwaanka iyagu waa maxay? Waa Muqdisho. Xaafadda aan degannahay waxaa laga dhahaa Muqdisho Yare. Waddamo kastoo aan tagno haddaan isku urursanna, maxaa la odhanayaa? Muqdisho Yar baa la odhanayaa, soo maaha? Marka Muqdisho xaaladday ku sugan tahay, magacay lahayd iyo gobonnimadeedii iyo madaxeedii iyo hoggaankeedii iyo ururinta waddanka Soomaaliyeed oo dhan, hooyo inay u tahay, aabbana ay u tahay, dadka laga rabo waa innaga, soo maaha? Arrinta aan ka wada shaqayno, insha Allahu tacaala, waa guulaysanaysaa, waa guulaysanaynaa dhammaanteen oo isbahaysannay oo isu tagnay. Aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadcelinaya.